Adiga wax ku taray kan $50 kuu soo diray ama 100 kuu soo diray bil walba oo kula gooyey, sababtoo ah uu kaa dhigay handicap aan waxba qabsan karin. Qofka bini aadanka waa inuu asaga foofaa, waa inuu wax soo saaraa. Waaga markuu baryo waa inuu yaa fitaax yaa risaaq yidhaahdaa, waa inuu noloshiisa noqdaa qof wax faa'iidaysto, wax kusoo kordhiya noloshiisa mar walba. Yes. Shaashada inoo garaaca.
Calaykum.
Calaykum salaam.
Xaaladda ka waran?
Soo dhowow.
Maxaa haysaa? Waa dhowahay walaalo. Maxaa haysaa barnaamijka?
Maxaa hadda baa noo timid?
Yes, hataan kuu yimid.
Haye, horena ka soo qabsatay?
Yes.
Haye, xagee joogtaa?
Disho.
Haye, 26-ka Juun ma garanaysaa waxay tahay?
Soo xorriyadda xilligan qaadana soo maaha?
Haye. Maad garan?
Soo 26-ka Juun waa xilligan xorriyadda qaadanay.
Yaad ka qaadatay?
Wixii markaas soo xorriyad laga soo dhicinaa laga qaatee. Ii sheeg.
Ya
Ma garanaysaa ma wax kale ma haysid?
Kenya mise Ethiopia waaye?
Talyaanigu waa Talyaaniga.
No, sax maaha, kaa qaldanta.
Ee, yaa laga qaatadaa iga waaya aragsane.
26-kii, 26-kii yaa
Waxaa la Soomaalida waxay tiraahdaa qofkii gu' kaa weyn aqliga garaaduu ku dheeryahay. Adiga ii sheeg.
Taa u kaadaysa iskool maada aadin?
Maxaa iskool aadaa?
Hee.
Shanaan joognaa.
Kow. Haye, 1-da Julayna maxaa waaye? Ya.
Ah, 1-da July.
Maxaa si walaahi maa tahay?
Ah, 1-da July. Yaa?
Si walaahi maa tahay?
Horta aniga sida reer conference ka ah weligan uma wax, laakiin marka dadka arkaysa wallaahi ii mudaa la arano waxay u dhacda saa.
Waa iska yeelyeeli maya?
Never.
Waa iska dhigaysaa maya macnaha?
Waa iskaga dhigaya. Qof hadalkiisa bedeli kara ma jirto adduunkan. Qof inaad bedeshana waa qalad.
Ha, sida si walaahi camal oo hadlaysaa no?
No, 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 no. Weligayba Afrika dhinaca uguma bixin.
Soomaali Xamaraa joogtay?
No, Marko.
Marka maa joogtaa?
Laakiin hadda Xamaraa jooga, laakiin markaan ku koray.
Okay, masha Allah. Marka iskool ma aadin haddaa Soomaali joogtay?
Maya, maya.
Iskool dhan ma lagu geeyey?
Guriga kadib gurigaa iska joogay, kadibna waa guursaday, kadibna ilmaha dhalay, alxamdulilah.
Okay. Hooyaa tahay?
Yes.
Masha Allah. Maxaan ugu soo kordhinay caawa? Anaga maalinta xorriyadaan
Adaaba rabaaba waay aragnimada inaan kaa qaato, because waxay madaxaaga cilad u gasho waay aragnimo soo maaha inaa waay aragnimadaas kaa qaataan kusoo qabsadayba.
Inay dhegeysto soomaheen kor soo fuulay.
Maxaa dhegeysa inaan ku weydiiyo oo maxaa haysaa ku dhaho waxaasaa hayaa Waxa aan fahmo.
Qof kor soo fuulo.
Dhegayso.
Fiiri, qof kor soo fuul inuu hadlo rabaa.
Waxaa aniga markaas, yes, an waxaa rabaa marxaba ka ku weydiiyo igaga jawaabto. Waxaa aniga aan ka fahmay iyo waxaan ka fahmin waa inaad iga dhaadhicisaa.
Sidii reer waqooyiga oo hadlaysaa, maxaa dhacay? Accent reer waqooyiga kugu jiray, accent oo reer marka ama kugu jiro, maxaa qaldan?
Aniga Wallaahi weligay koonfur kama bixin.
Haye, intee keentay marka accentgan?
Wallaahi koonfur familkayga tan kama dhex bixin.
Accentgan. Ah,
Koonfuraan ku dhashay, ku weynaaday, ku qaangaaray, ku guursada, ku ilmo dhalay.
Imisa jirta hadda? 40 ma gaartay? Shaashadda noo garaaca gabadha, waa hadla la'day, codkana waa ku dhagay.
27, 27 sanaan jiraa.
Your baby.
Ah, baby may duqa ay duq.
Baby 27 baby waa. Xaafadda degan tahay, xamarka degan tahay, Madiina?
Hadda waxaan deganahay Wardhiigley.
Warta Nabadda. Maasha Allah, maasha Allah, good news. Shaqaale aruurinayni, shaqa martaa?
Haye, shaqada okay, shaqa cid diidaysa ma laha. Cid lacag diida weligaa ma aragtaad?
Maya, lacag iyo shaqo labay kala yihiin. Lacag lama diido, laakiin shaqo waa la diido.
Okay, shaqo markaa shaqaynaysid, dhegeyso, markaa shaqaynaysid oo ood shaqadaas bixinaysid, waa inaad wax heshaad aad ku shaqaynaya. Dhamacdo lama shaqeeyo.
Ha, laakiin dadku lacag ma diidaan, laakiin shaqo way diidaan.
Neeba ani shaqo waa neeba, qof shaqo diiday ma laha.
Ma shaqaysa weligaa?
Hadaad aniga No, shaqo weligay ma qaban, may.
Weligaa ma shaqaysa? Gurjoogta ahayd?
Yes, shaqo gurigaa iska joogi jiray, ayeeyo waa la joogi jiray, haddana guriga la iska jooga ilaa la-aan.
Maasha Allah, leen qabo waa ku jirtaa.
Maxaa leen qabowe?
Annaga maqaayad baan shaqaale u raadinaynay.
Haye, warka adaa ii haysa wadna Ilaahay.
Maqaayad baan shaqaale u raadinayna dumara.
Okay, maqaayad horta waa la socdaa. Maqaayad shaqada aad u raadinaysay, qolkaaga dhowr maraan imaaday, sheekadaa koraan ula socdaa. Adigoo hataa gabdho wareysanayo waan arkay, lehem ayaa kaa wakiila, adeer aaway, abti aaway, awooba aaway, ayeeya aaway, dukaas dhowr mar yee daaqadan kuu saarnaa.
Kow, magac kala awoodtmaya?
May, umaamiir weligayga iskama badar, umaamiirtaas le aan kuugula joogo.
Okay.
Okay. Shaqada maqaayad laga qabanayo maxay tahay?
Haye, marka maxaa Maqaayad maxaa laga qabtaa, taqani?
Dee qof waa dee cuno karin, nadaafad, kaasheeri, wax kale laga qabto ma aragtaa?
Aha, waiter, barista, Cooker, Sheetar, sambuusi, macmacaan, cabitaan, boqol waxay badan yihiin shaqooyinka, qayb qayb kala leeyihiin.
Waiter dee. Waiter. Cuno karin, waiter, nadaafiye, macmacaan sameeye iyo cabitaan.
Waiter. Cashier.
Okay, aya. Okay waaye.
Badan yihiin.
Xuma, maasha Allah.
Ma haystaa dumar shaqa raba, ma haystaa oo kasoo shaqeeya maqaayad baan raadinaynay?
Horta way buuxaan, waa joogaan.
Wax maqaayad soo shaqeeyaan rabnaa.
Waytaana.
Wax maqaayad soo shaqeeyaan rabnaa.
Eedada ayaa ka mid ah, wataa gaashari ee meesha lacag haysa, khasnad haya, marna noqotay, marna cuno karin noqotay.
Waa u baahannahay, soo dir.
Diyaar, anaa kuu soo diraay, anaad iga tagaana anaa kuu soo diro.
Aad u mahadsantahay, soo dhow. Aad u mahadsantahay.
Adaa mudan. Waa dhowahay.
Calaykum salaam waraxmatullah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Gacanta maa kaaga dhacday mad waa soo qabsatay?
Waa soo qabsaday.
Ay, soo dhowow.
Waa dhawa.
Maxaa nugu soo kordhinaysaa?
Shaqada la qabanaya ana waxa hadaa wax ka qaban karina waa wareystar baa shaqa doona.
Ha, anagu dee waxaan raadinayna waa dad maqaayado ka soo shaqeeyey oo xirfad maqaayada leh, xirfadlayaal. Ay, maxaa ka dhigi kartaa?
Maasha Allah, ma anaa.
Ma taqaanaa wax xirfad leh?
Yaa aa.
Wax maqaayad xirfad leh ma taqaanaa?
Aa, waa aqaana.
Ha, noo soo dir, kuwaa baan raadinaynaa dumar.
Aa, diyaar waay, gabadha ayaa sambuuska. Aa.
Ha, noo soo dir insha Allah, jazaak Allah khayr.
Insha Allah.
Thank you.
Intee kaaga soo diraa marka?
Intee page-kay u jeedaa? Page-kaana ay yeelaysaa qolkan. Saana live u imaanaa anaga maalin walba.
Yaa.
Saana live u imaanaa maalin walba.
Diyaar waay,
Thank you. Alaikum salaam. Nada. Nada hay. Nada. Asalaamu calaykum. Faaduma Cabdullaahi, haye, soo dhowow. Koraa saaran tahay.
Mami maqashaa?
Gacanta maa kaaga dhacday? Internet fiican maysid, internetka kaa eberka ah. Shaashada noo garaaca. Gabadha hadalkeeda waa la maqlo, waa ujeediyaan. Hi Nada. Soo qabsada baanta ku soo qaban annaga. Gastay soo gal.
Salaamu calaykum.
Salaam warahmatullahi wabarakaatu.
26 of June. June 26.
Anuu Sanadkan mucaarad baan ahay. Soomaaliya uma dabaaldegayo, ama 26 ha noqoto ama July 1st, mucaarad baan ahay.
Marka Canadian maa noqonaya?
Haa, Canada keliya. Awal xitaa keeg baan soo iibin jiray, Canada Day, Somali Day.
July 1st waa Canada Day, maksay ku diidi kartaa?
Maya dee, wadankii aan walaalo, wadankii haddaaba gabdhihiisaa loogu fursanayo cadaalad jirin oo nin kasta oo meesha xitaa TikTok le gabdhaha insult baad ku samaysaan. Nin kasta gabdhuhu hanjabayaa, wadaadku gabdhuhu hanjabayaa, ke wax bartay gabdhuhu hanjabayaa. War waxaan noqonayba dacas dag, qof kastaaba kugu teeqsanayaba. Dacas mataqaana Muqdisho dacas baa hor ooli jirtay marka musqusha oo aan guriga lala dhex marin. Dacaskii musqusha Muqdishaa noqonay anaga. Marka so sorry, aad baan uga xunahay waxyaalaha ka dhacaya. Maxaa cusub? Warka keen.
Wallahi waa wax laga naxa waa taas.
De ma ka hadashaanba? Anu waan fiiriyaa Soomaalida. Waxaa arkaysaan uun maaragtay marka runta la sheego uunbaa rag moodayaan in against lagu yahay, laakiin labadii gabdhood oo yaryaraayo u dambeeyeen oo Garowe, mid waa dhimatay, gabadhii kale Lascaanood mid waa dhimatay.
Hi Mercedes.
It's waa painful.
Xataa flower baa wada maasha libaax soo turo awa libaaxaagii diyaaradaha ayaa.
Appetite-ka kaaba lumayaba Soomaali haddaa maqashay iyo adiga waxa malaynaysa appetite-ka inuu kaa dilmayo. Abow, ii waran.
Fiican, alxamdulilah, see tahay?
Khayr, maxaa cusub? Waan ku dhaafdhaafaya hadda waqti ku helaye.
Waa iska caadi, waa meel kale garaacaysa.
Weli shaqaali baa raadinaysaa?
Ah, dumarku waxay leeyihiin ba ninkan dumarka aruursanayo howlo kalu wataa.
Haa, ninkan suuq madow xantu laundry, money laundry baa meesha ka socotaa. Alla ku jeceliya qofkaasoo.
woman, eh? Ha, waxbaa
Money laundry baa meesha ka socotaa la yiri.
Fi ma fiihi la yidhi, waxbaa ku jira meesha.
Ah,
Marka xawle haddii loo hiiliyo xataa waa kaasa, adigana waxaa leedaha loo hadlo haddii waxaa saas dhahayana ogow.
Maya dee, Hadda shaqaalaa raadinaysay hal maalin.
waa isla iyagii. Waa isla iyagii.
Hal maalinna ma oran gabdhihii Garow waan u hadlayaa, gabdhihii maxaa la dhahaa, Lascaanood baan ka hadlayaa. Se daqiiqad xitaa iskuma dayin. Marka sidee gabdhaan shaqo u raadinayaa, sidee nooga dhaadhicin kartaa? Waxaan waan ku xamanaynaa, waxaan leenahay shukaansigu u wadaa, waxaan
Hadda aniga dhegeyso, laba waa mogta.
Qaar waxay oranayaan money laundry he abo.
Hadda waa tahay mid waxay tiri anigu waa cabsaday, iska joog.
Waa cabsi cabsi yaa bahal bahal.
Fiiri, aniga dee xuquuq dumar uma hadla, mogta.
Dee maya, maaha xaquuq maaha, wax waa mujtamacii baad ku jirtaa iyo waxaad tahay dadkii wax laga dhegeysanayay.
Maya. Ha, laakiin aan isfaana, mogtahay, waxna waa xuquuq dumar, waxna waa shaqo. Anigu shaqaan soo bandhigay, shaqaduna dee wax public waay, mogtahay, maaha macnaha wax oo dad gooniga iyo ashkhaas gooni loogu danaynayo maaha, mogtahay.
Maya, xitaa
Waa wax meel meel public oo laga shaqeynayo waay. Aniga gurigay basementkiisa kama shaqeynayaan dumarkan, mogtahay.
Abowe, abowe, xitaa tacsidii waa noo quuri weyde. Tacsi Allah yarxamo xitaa ya Allah yarxamo xitaa gaal iyo muslimay ka dhaxaysaa. Iska daa waxaa xaquuq dumar samayside, tacsi xitaa noomaha samayn. Marka gabdhihii baad doonaysaa inay kuu shaqeeyaan, gabdhihii baad doonaysaa inay la caawiyaan.
Waxaas adinkaa ku filan.
Tacsida aaway?
Adiga ku filan.
Ninkii nimankii lalaa ninku oh my God. Nimanka tacsi
Fiiri.
Hee.
Waxaa adinkaa ku filan, adinka yaa idinka carab dheer.
Xitaa tacsi.
Ma yaa idinka carab dheer?
Tacsi xitaa.
Su-aasha ku weydiiyo waxay tahay, yaa idinka carab dheer aan ku dhahay.
Waa dhamaysanay kaftanka, waan dhamaysanay. Ilaahay ha kuu fududeeyo. Haddaa gabadh noo shaqaalaysiisid, waxaad aad shaqo siisay Magaalo dhan baad shaqo siisa. Hal gabadh oo success noqota ayaa waxaasoo dhan xanuun iyo pain iyo problemka caalamka oo dhan uun ku.